Isagoo kursi ku jiifa oo moobeelkana ka dhacay oo kursiga cugsan oy naftana ka baxdayaa la arki marka.
Wuxuu ka tagay todoba cunug ka tagay, haddana xaamilo waay naagta, bil cirma ugu taalo.
Labadaan ku dagsahaa, labadaan cabay, labadaan birishiidaa isoo weerarayo dhahaa war malagiyaa inta u jooga ma ogtahay.
Xaruntan iga dambaysa iridaasi aad u jeedaan ee qufulan waxaa laga soo bixiyey meedka ee marxuum Cumar oo ahaa ninka xaruntaani iska lahaa kana shaqaynayay ee qalabkaani meesha yaala. Waxaa la sheegay in muddo 3 maalin ah halkan uu ku jiray, balse aan la ogeyn. Ehelada oo aan la hadalnay ayaa waxay sheegeen in markii ugu dambeysay uu ahaa mid caafimaad qaba oo shaqadiisa soo aaday.
Labadaan ku dagsahaa, labadaan cabay, labadaan birishiidaa isoo weerarayo dhahaa war malagiyaa inta u jooga ma ogtahay. 8 7 saacaw ka soo tagay, shalayay imaatay, erdayga garaacdi malaga furi, waa iska baxdi, saakiyay haddana soo noqotay ee albaabkiyaa xiran, talow ila arka waa ninka bakhaarka leh iyo wiil kaloon eedda u ahayaa aa arki. Bakhaarkii waa la feedi, dhinacaasaa laga feedi, isagoo kursi ku jiifa oo moobeelkana ka dhacay oo kursiga cugsan oy naftana ka baxdayaa la arki marka. Haa, waaba dhinsanayba marka la arkaayo.
Markii iigu war dambeysay wax xanuun ah ku ogeedeen maa jiro?
Maya, xanuun oo 2 bil ka hore oo qabtay oo ka caafimaaday oo baadiyo quraansaar loogu waday.
Keligii maa xarunta ka shaqaynaya?
Maya, wiilalaa la joogan. Aniga mar kastaan mayaan maraayaan oogu imaahaya, habaryaraan ahaye.
Wiilashii kama warhelin miya in ninka?
Kaligiisaa joogyaa la dhahooyaay. Haa, asaga kaligiisaa joogyaa la dhahowaayay.
Adinka intaasay uu maqnaa ee
Kala tuula kala tuulaan dagagna, unuka suuq xoolaan dagagna, ee isagana kaaraana u dagan yahay. Unuka xanuun leena keeni ma oo sidin wax u maqalniyaanna niigu sheego waynaaye. Haa.
Samir imaan Allah idinka siiyo. Qoys muu ku taga carruurta?
Maasha Allah, todobada oo da'da sideedaad ay ur u leedahay. Haa, da'da sideedaad ay ur u leedahay, Allah ka soo aruuriye. Haa.
Magaciisa noo dhamaystir.
Magaciisa waxaa la yidhaahay Cumar Xuseen Sheekh Yuusuf Axmed.
Muddo 2 maalmood ayuu ku jiray. Habeen hore 7 saac ayuu xaafadiis ka soo tagay ayaa la dhahay. Kadibna saaka meesha adaa la jabshay, asoo meeda ayaa laga soo baxshay, adoo wax garaafaana kuma oolin. Xaaskiisa ayaa tabday, markaas kadib ayaa la ogaaday meesha inuu ku jiro asoo meed ah.
Goobaha goobtan ka ag dhawaa maa ka mid ah marka la soo bixiyey?
Waa si fiican ayaa uga saayay wiilka, waa wiilaas la shaqayn jiray oo faryaamo ah, halkaan ayuu alaab ku samayn jiray.
Markii kugu war dambeysay goorma ahayd?
Wallahi waxay ugu dambeysay maalinka Jimca ayaa ugu dambeysay. Nin fiican oo ahaa, waxaan daraan ka sheegi karna.
Iyo wax oo
Maya, wax caafimaad jiro lagugu waayay ma jirto.
Cumar Xuseen Sheekh Yuusuf.
Goorma niigu war dambeysay?
Waxaana noogu war dambaysay asiga habeen 7 saac waa ka tag shaqo takii meeshaan habeenkii sabdiga ahee 7 saac oo naga soo tagay sir qur'aanaan akhrisanaa, waxaan aadaa goobtaan ka shaqeyhaya caawa aadaa qur'aanaan ku akhrisanaa labadan beri. Waa soo baxay meesha dow soo aadane, shalay waa la imaada, waa la garaacay, waa la furi waayey, haddana waa la garaacay, waa furi waayey. Islaantiisa way imaada, waa islaan xaamilo ah, todoba cunug oo carruur oo yar ana waa leeyahay. Asigana hadda ka hor 2 bilood ka hor oo xanuunsanaa uu jirnaa, laakiin shalay wuxuu yidhi inuu shaqo soo aada lama. Shalay waa ka naqatay, xalay ilmaha waa ka qadeen iyo soo adoogad kor u yahay saaka u dhahay ilmaha maxaa u qadis, maxaa ii soo wicbeys? Waan cunugta waa gabadha is masaakiina, xabadna ma oga iyada cunugii waa ilmihii waa qadisa xalay saakay kusoo kala hadday gabadha shaahleyda aad tiri saaka salaadii gabadha ma ila fadhisay. Wiilalaa imaadeen, ilma adeer ay yihiin, ilmi wiilashaa u jibiyeen albaabka. Hadday jibiyeen waxaa la yidhi albaabkan waxaa u jibiseen wiilkan diriska ahaa laga galay, safiitadiisaa laga galay, cunugaa la geliyey, asigoo iska ruux baxay oo dhintayaa loogu tegey.
Marka ma caafimaad qabo markii niigu war dambeysay? Wax xanuuna maa jira oo aad ku ogeedeen?
Wax xanuunoo hadda oo jiro laguma ogeyn, laakiin woo jirnaa hore waa u jirnay, laakiin hadda jiro oo xanuun oo waa kasoo kaagacaya jiro oo hadda lagu ogay ma laha.
Keligiisaa meesha ka shaqaynaya?
Keligiisaa meesha ka shaqeeya, lagulama shaqeeyhayn, as keligiisaa ka shaqeynaya.
Marka maadaama uu sabiinku war dambeeyay intaasoo maqnaay, bal baadigoobka iyo xogta inuu halkan ku jiro intaasoo ku heshay?
Anaga waxaan ku hadlay gabadhii aa imaaday aa meeshaan fadhiisatay, shalana waa naqatay, aa biil soo doonatay, biilka day soo doonatay xal ilmihii way qasaxdeen ma aho. Saaka biilay soo doontay, biilka day soo doonatay meeshii oo xirna imaaday, wiilalaa imaadeen, waxay tiri eebo makaraan meeshaan waa iga xiran tahaye. Cumarna waa lahay shalay iyo berigay maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi anaa weydiinaayo, gurigaana aa la jibinaa, ninkaana la weydiiye oo diriskaa la weydiiya, waxaa la dhahay waa la jibihaa, la dhahay meesha waa laga galaa, waa la jibinaa. Waa ogolaaday ninka. Hadda waxaa la xiray wiilkii oo jibiyey oo wiilka la dhashay iyo wiil kaloo diriska ah la xiray, asigana asalig loo waday.
Meedka halkee loo
Waxaa loo isbitaal, waxaa loo qaaday kii CED ga loo soo baaraa lahay. Hadda isbitaal Madiina loo waday, haddana isbitaal Madiina kalka waa laga wadaa layidhi, waa la duuga caalamad.
La xiraa la yidhi, yaa xiray?
Wiilka guduhu jibi dowladda xirtay, yaa xiri kale kale.
Marxuumka ma ilmo ka taga caruur qoyska?
Wuxuu ka tagay todoba cunug ka tagay, haddana xaamilo waay naagta, bil cirma ugu taalo.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.